Waxaan la yaabay khaladka u muuqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uga dhex muuqday Xamse, laakiin uga muuqan waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay la tahay sambaatiya uu Xasan ka diyaarsanayo, maadaama roob Soomaaliya ka da'ay oo abaarihii loo xil saaray Ilaahay soo furtay oo halkaas wax uu ka waayey.
50,000 oo dollar ay ugu baxday meesha la yidhaahdo ishek Hargeysa.
Hargeysa.
Waxaa bixiyey Isaaqa bixiyey. Hadda dowladaa bixisa, laakiin Isaaq cashuur laga aruuriyey waay.
Waryaalahan, bal nooca xoolaha iyagii dhacay ayaga kii yaraa dalba juuqaal ahaa ee maayeer ku-xigeenka ahaa halkan Xudun ayaa noola yimi. Qaranka waa muqadas, Somaliland waa laba taabtaan, alla idinma samadiide. Markiiba waxaa lagu saa loogu dhiibay laba gaari oo dhiibsan oo qabaala iyo lacag baa farta laga saaray. Halkan uu la tegay oo shilkaaba lasoo saaray. Saasuu ciidankii waa fuufaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii lagaa helay ma lagugu horay? War waxaan miyaynay wax
Kuwa idiin soo socda.
Waxaan ku qasbanay Somaliland.
Bal hadda eeg. Kuwa afku dhaadheeraaday.
Danta iyaduna Somaliland bay ku jirta. Shacabkuna waa shacab Somaliland wey. Nimankaa Laascaanood ka mudaharaaday dee waxaan u maleynayaa dan inayan wadin baan u malaynaya.
Qoladan afku dhaaraaday, qoladan afkii soo baxay, afkaa dheer wixii lagu gaabin lahaaba layska rabaa. Hadday kow tahay ciyaartu, hadday bilow tahay, marka u toogahaya kuwa iyo kuwa kaloo badan ayaa leynka kusoo jira. Dee wixii aad haysaan awalba Hargeysa gaaja beerka loo jiifayey, haddana qolyaha afku soo baxay baa waddada kusoo jira. Ee sidaa ugu sii sheeg Muuse in adeer yaa isgaadhay, weli yaa isgaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Marka ugu horeysa waxa aan idinkaga mahad celinayaa feedbackii ama aragtidii aad ka dhiibateen su-aal aan idin soo weydiiyey oo ahayd muuqaalada aan soo geliyo Garaadsan Media. Dad baa waxay ii sheegeen inuu codkaygu yaro gaaban yahay. Dabcan codkaygu inuu gaaban yahay waan is ogahay, laakiin cilad mikrofoonka maaha. Aniga ma aqaan qaylada, hadalka dhaadheer ma aqaani. Dad badan oo hadalka gaaban igu bogaadinayana way jiraan oo dhaxa adiga sida dad qaar ma qaylisi, xoogaa hadalkaagu wuu degan yahay, saas baan kuu dhegaysanaa. Marka anigoo xoogaa balance samaynaya oo meel dhexaad dadka in kor loo qayliya jecelna u yara qaylinaya, dadka codka gaaban ka helana aanan ka tegayn, ayaan wax isku dayayaa inaan balance ka sameeyo. Laakiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso Garaadsan Media, sidoo kalena subscribe dhanka YouTube-ka, muuqaalka like saaro si muuqaalada dambe aysan ku dhaafin. Aragtidaadana xagga hoose nagula wadaag. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodob waa arrin qusaysa halganka gobolka Sool ka socda, khaasatan khaanadihii loo furi jiray horgallada oo isgaraacaya, faaruq garaac iyo qolo afku dheeraaday oo weli risaaqad ka sugaya Muuse Shaani. Balse waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro dowladda federaalka Soomaaliya. Laba arrimood ayaan rabaa midba kelmad inaan ka idhaahdo oo muhiim ila muuqday. Arrin waa hadal qoraala oo dheer oo kasoo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga abaaraha. Waxaa xilligan kusoo beegay kolley wax yar maaha. Arrinna waa arrinta la sheegayo in Xamse Cabdi Barre mooshin laga keenayo. Arrinta mooshinka haddaan ku hormaro, dad baan arkayay si qaldan u turjumaya iyo weliba dad mikrofoonno soo dhex raacaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo tuubaraac baryahan soo baxay. Tuubaraacaasi waxaa la doonayaa in laba qabiil madaxa la isku geliyo. Waa qabiilka la yidhaahdo Majeerteen iyo qabiilka la yidhaahdo Ugaadeen oo Xamse Cabdi Barre Daaroodnimo ka sokow uu kasoo jeedo. Xamse Cabdi Barre Daarood buu ku fadhiyaa marka la dhaho 4.5, ha yeeshee si gaara waa nin Ogaadeena. Marka sheeko waxaa suuqa lasoo geliyey ah Jeerteen baa doonaya inuu booska ka riixdo, maadaama ay u badnaayeen reerkaasi ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya ee soo maray. Uma badnayn runta marka laga hadlo, inta badan waxaa ugu badnaa Mareexaan iyo Majeerteen. Ha yeeshee waxa la yiri reerkaasi maadaama maamulka ugu tunka weyn ay haystaan oo iyagu ku baawar badan yihiin meesha, sida caadiga ah waxay rabaan inay Xamse ka takhalusaan oo ay keenaan in Majeerteena. Arrintaa waxaa rabaa inaan meesha ka saaro. Reer Puntland maanta iyaga ayaa isku mashquulsan. Arrimo badan oo hoose ayaa jira oo haddaba socda oo khaasatan Puntland gudaheeda ah ama SSC xaaladeeda ah. Waqti uma hayaan Xamse iyo xilka qaadistiisa. Marka yaan beelaha madaxa la isu gelin. Number one, dad baa jira tuumaraac samaynaya, mikrofoon qaadanaya oo madaxa duubanaya, ha la iska jiro. Arrintaa bes baan rabaa inaan ka idhahdo. Laakiin xilka qaadistiisa haddii laga qaado iyo haddaan laga qaadin, aniga kulayl iyo qabow midna iguma hayso. Runta marka ka hadlana, Xasan ma malaynayo inuu doonayo inuu bedelo. Sababtuna waxay tahay isagaa keensaday, waa saaxiibkiis, waa sidaa wuxuu u yahay Ina yaroo like family friend oo kale ah ama qoyskiisa qof kamid ah ama wiil yaroo gacan yaro ah. Runta marka ka hadlo, intii aan ka arkay weeye. Xamse isagoo meel soo istaagay hadal nool dhahayana ma arag, isagoo waxqabad muuqda samaynayana ma arkin. Hadalkii ugu horreeyay uguna dambeeyey oo meel soo istaagana wuxuu ahaa: waxaa lasoo gaadhay xilligii aynu bili aadan noqon lahayn. Marka taana way iga dacaayad, raalli ha layga ahaado. Dadka 4.5 ku matalaan ka mid ahay. Dee xumaan kale uguma jeedo, laakiin ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhuftaa ninkaasi. Calaa kulli xaal waa feedhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi Saacid markii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ka dhigay, waa madaxweyne markii hore oo Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa. Saacid waa hurudaa, waa hurudaa, waa hurudaa, sidii loolahaa waa tii lagu kaco berigaa jaanis baa loo hayay. Xasan marka Saacid wuu ku adeeganayay. Runta marka laga hadlo, wuxuu ahaa shaksi uu ka qafishay xafiis walba. Xilligaa aniga Muqdisho waan joogay aad, inkastoo berigaada siisada layga badin jiray, laakiin haddana waxaan dareemayey anigoon markaas waxba dhinacna maaragtay la jirsanayn oo wallahi daacad alla iga ahayd. Shir buu damcayn ra-iisul wasaaruhu qabsado, dhaqaalihii ku bixi lahaa waxaa laga qufushay bangigii. Madaxweynaha qufushay $10,000 oo ra-iisul wasaare Saacid u baahday. Tii uunba haddana socota. Marka shaqo la'aanta ama shaqo qabad la'aantu waa mid xagga Xasan Sheekh Maxamuud ka timi. Aanu soo noqdo hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaalkana ma rabo inaan ku dheeraado dhinaca Muqdisho. Ilaahay horta Soomaaliya dowlad ha u keeno caadil ah, Ilaahay ha u keeno nabad waarta. Laakiinse waxaan la yaabay khaladka u muuqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uga dhex muuqday Xamse, laakiin uga muuqan waayey, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay la tahay sambaatiya uu Xasan ka diyaarsanayo weeyaan, maadaama uu ergey u magacaabay hadda kahor, haddana rajo kalu ka qaba, oo maadaama roob Soomaaliya ka da'ay oo abaarihii loo xil saaray Ilaahay soo furtay oo halkaas wax uu ka waayey macaash ah, runtiina cid ku kalsooneed aysan jirin xitaa intay abaaruhu jireen. Marka fursad kaluu ka dhex goobaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan odhan karaa ee dan kaleeto oo ummad Soomaaliyeed ugu hadlaya inaysan halkaa iiga muuqan. Ha yeeshee hadday qalad noqoto in la sheego, qaladaadka ugu faraha badan ee maanta dhacay 12-ka bilood ee Xasan hadda magacaaban yahay, 15 beri baa ka dhiman baan filaya 12-ka bilood. Maanta ayay May 1 tahay, 15 beri baa ka hadhay sanadkii. Sanadkaas afka ka go'ay ilaa maanta wax la odhan karo waxaasay qabatay dowladdaani ma jirto, laakiin wax ay khasaarisay waa la hayaa, kumanaan baa la hayaa. Ciidankii qaranka ee la tababaray ee sida caalamigaa loosoo tababaray, hadday noqoto kii Turkiga ku tababaray, waxay noqotay qayb Imaaraad qaato, sirdoonkii dalka oo Imaaraad iyo Masar gacanta ku dhigo, kii lagu soo tababaray Eritrea oo la kala diro, maxaa ku dhahdaa, Al-Shabaab oo dowladdii Maraykanka ee awoodda badnayd ay diyaar u tahay inay qayb lixaadle ka qaadato sidii loo soo afjari lahaa, oo la yiri qabiilada uu iska celiya idinku, ciidamadiina lagu riday, banaanka loo diray ama duurka loo diray, qaarkoodna sirtoodii iyadoo laga bilaabo madaxa laga kawiyey oo NISA laga bilaabay, ciidankii sirdoonka ahaa inta laga bilaabay oo Masar gacanta loo geliyey, oo dhinaca kale Masar sirdoonkii Masar uu ka dhex adeeganayo xeradii Turkisom. Goormay ku bilaabantay tani? Almost 10 months baa laga joogaa arrintaas markay dhacday. Jahwareerkeeda wax waqti lagu lumiyo aniga ma qabo. Nin walowba naftaa nebiyow ummadda ma maqashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, tuuladaada yar nin walowba xaaqxaaqo. Marka taas waa qofna inuusan isugu mashquulin ay tahay. Waxaan arkaya dad ceelasha iyo siwajka Muqdisho ka bilowday iyo wadooyinka sida u khariban yihiin, inamada yararee bajaajta wata ee la laynayo. Macnaha waxa meesha ka jira markaad u fiirsato, waxaa ku qabanaysa Soomaaliyay dowlad Soomaaliyeed oo aad rajo ka qabtaa yaysan sugin, because haddii hadda xitaa Xamse la bedelo, what is the change? Maxaa isbedelaya? Maxaa soo kordhaya? Nothing, nothing. Ma bedeli karnaa dowladda dhan? Waa maya. Xildhibaanadan kasoo bilowno, baarlamaan saxanaan keeno. Ma aragteen 12 months dowladdaasi hal mar xitaa iyadoo hadal haysa wax jadwalo oo degsan oo mustaqbalo oo loo socdo? Waxaa lala dagaalamaya dowladda Farmaajo markay sii dhacaysay in la keeno one man one vote, processkeedaa socday. Wax hadal hayaa maad maqasheen? Meel wax dowladnimo u eg xitaa oo la dhaho oo jihale looma jeedo. Marka nin walowba naftaa nebiya ummadda. Waxaan usoo noqonaya reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaas unbay qusaysaa aniga. Soomaali inteeda kalena Soomaalinimo anigu marnaba kama tegi karo, halkaas ay wada saaran tahay. Laakiin inaysan meesha dowladnimo ka jirin cid walba way aragtaa, wayna og tahay. Kuwii shalay markii ciidanka la dhisayey Dowladdii ciidanka dhisaysay, awoodda siinaysay, gelinaysay, timeka gelinaysay, wax walba ku luminaysay, la dagaalsanaa ee ama qabyaaladda uga soo horjeeday ama wax kale uga soo horjeeday, maanta waxay leeyihin: "Maxaa Xasan noo keenay? Maxaa heerkaana gaadhsiiyey? Maxaa kana yeelay? Maxaa kana yeelay?" Adigu is eerso baan ku odhanaya. Qof kastoo Soomaaliya laakiin oo shacaba waxaan leeyahay, qof walowba adigu isku tasho. Cid wax ku qabanaysaa ma jirtee, adigu isku tasho. Waxaan usoo noqonayaa gobolka Sool, xaaladda ka taagan oo ah xaaladda ugu cakiran Soomaali guud ahaan marka aad fiiriso. Xaaladaasi waxaan doonayaa part two inaan ka dhigo, sababtoo ah muuqaalkan ma rabin inuu gaadho wax ka badan 12 daqiiqo. Haddana wuxuu ii marayaa 11 daqiiqo. Waxaana in badan la ila wadaagay inaysan fiicnayn inaan muuqaalka aada ugu dheeraado. Taa markaa halkaas ayaan kaga soo tegayaa. Waxaan rabaa inaanu galo xaaladda gobolka Sool hadda ka taagan iyo meesha ay guuluhu marayaan, xaqudirirka. La soco part two. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin like-ta, ha ilaawin inaad sii share garayso, sidoo kalena aad soo follow garayso Garaadsan Media. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si muuqaalada dambe aan soo geliyo aysan ku dhaaf.